Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa: madaafiicda hugunkooda iyo qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Iiraan. Haddaba maxay yihiin? Wakaaladda wararka ee Faris ee waddanka Iiraan oo qortay tafaasiil ku saabsan sheekadaas. Haddaba wixii laga qoray arrinkaa oo war deg dega ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka oo lagu dhex dilay maanta magaalada Moscow qarax markii loogu xiray gaarigiisa. Haddaba yaa ka dambeeyey? Putin oo aada uga carooday tallaabada uu qaadi doono ayaan iyana eegi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa wafdi ballaaran oo Turkiga ka socda ayaa booqasho maanta waxay ku tageen magaalada Dimishiq ee caasimada waddanka Suuriya. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa akhyaaray. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Habay meel kastoo aad joogtaan, barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Ruushka ayaa lagu dhex dilay saakay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Haddaba sargaalkan muxuu ahaa? Sargaalkan uu sida weyn uga carooday Putin muxuu ahaa lagu dhex dilay? Yaase loo malaynayaa inay dileen? Dowladda Ruushku ma ka hadashay? Haddaba dhowr saacadood kadib markii dilka la sheegay ayay dowladda Ruushku ka hadashay. Sargaalkan waxaa la sheegay inuu qaabilsanaa dhinaca tababarada ciidanka ayuu qaabilsanaa. Saakay saacaddu markay ahayd 7dii aroornimo ayaa gurigiisa isagoo ka baxaya oo u socda goobtiisa shaqada oo gaarigiisii raacay ayaa gaarigiisii ku qarxay. Baaritaano horudhaca oo la sameeyey waxay sheegayaan in qaraxa ay u badan tahay in loogu xiray gaariga oo laga adeegtay gaarigiisii loogu sii xiray. Haddaba sargaalka ayaa loola cararay cisbitaalka, laakiin waa la badbaadin waayey. Halkaa ayuu ku dhintay sargaal sare oo jenaraal ah oo ciidanka Ruushka ka tirsan. Warbaahinta Ruushka ayaa ka hadlaysa. Waxaa leeyahay dhimashada jenaraalka waxay kusoo beegmaysaa xilli wafdigii Ruushka ee wadahadallada kaga soo qayb galay Miami, waddanka Maraykanka, ay dib maanta usoo laabteen oo markaa ay warqadihii iyo wixii Maraykanka ay kusoo wada hadleen ay u dhiibayaan oo ay la kulmayaan Putin si markaa wadahadaladii loo sii wado. Laakiin tan waxaa leeyahay carqalad ayay noqon kartaa arrinkaa ku saabsan sheekada jenaraalkan dilkiisa. Haddaba wararka horudhaca ah ee dowladdu laga helay waxay sheegayaan in tuhmada ama tuhunka ugu horreeya uu saaran yahay sirdoonka waddanka Ukraine oo la aaminsan yahay iyagoo gacan ka helaya weliba kuwo kale oo reer galbeed ah in hawsha ay ka dhex fuliyeen gudaha Ruushka. Haddaba waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda wasaaradda difaaca inay ka jawaabto weerarkaas oo markaa iyaduna ay adkaysan doonto Ukraine jugta culus ee Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan wixii laga qoray idinkula wadaagaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhintay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka kadib markii la qarxiyey gaarigiisii oo lagu xiray walxaha qarxa magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka. Haddaba mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay jenaraal ka tirsanaa ciidamada in markaa la beegsaday oo gaarigiisii lagu qarxiyey saakay oo Isniin ahayd. Haddaba hay-adda baaritaanka federaalka Ruushka ayaa sheegaysa jenaraalka la dilay inuu markaa isagu madax u ahaa qeybta tababarada ciidamada ee abaanduulka ciidanka Ruushka. Jenaraalka waxaa la dhihi jiray Fanbal Sarafarof ayaa la dhihi jiray. Marka waxaana saakay la dilay ayaa la sheegay gaarigiisa in lagu qarxiyey. Way marka sheekadaasu halkaasay baraysaa. Xaaladdu way kacsan tahay. Nimankii Ruushka ahaa Ayay mar kale Ukraine isku taataabatay. Ilaa hadda marka Ukraine wax jawaaba kama soo saarin, laakiin waa la sugayaa inay ka jawaabaan. Waxay u badantaa laleeyahay inay iska fogeyn doonaan. Macnaha hadday sheegtaan waaba dukum daakum bas waaye, waxba Ukraine dambe ma harayso waa laleeyahay. Laakiin Ukrainiyiintu weli ilaa hadda wax wara ma soo saarin, laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin hadda ka hor waxyaabo dhacay maysan sheeganin, kanna waxaa laga yaabaa inaysan sheegan doonin, iyagoo ka baqaya in si aada loo beegsado. Haddaba marka warkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh, dadka ku nool Iiraan meelo kala duwan waxay ku baraarugeen maanta maqalka qaraxyo. Gow, mar maxaa dhacay dhe, baata maxaa jira xataa caasimadii Tahraan. Markaas kadib ayaa waxaa la sheegay oo warbaahinta laga sheegay in la tijaabinayay gantaalaha qaybo ka mid ah dhowr magaalo oo waddanka geesihiisa oo dhan ayaa gantaalaha laga riday. Waataan barnaamijkan kii ka horey saaka idinkugu sheegay in heegan ay gashay Iiraan, waxbaa la dareensan yahay. Hadda marka maxaa socda? Gantaalihii waxaa la sameynayay dhoolotus ayaa la sameynayay, dhoolotus oo sawaariiq ah, gantaalo ah ayaa la sameynayay. Dadkiyaa naxay, wixii meesha jooga magaalooyinkii oo dhan aa naxay. Haddaba aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Iiraan waxay bilowday dhoolotus dhinaca sawaariikhda oo ballaaran ayay bilowday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Iiraan ayaa goordhow waxay faahfaahiyeen qaraxyadii dhacaya, iyagoo sheegay in ay ahaayeen bilowga tijaabada gantaalo tiro badan oo laga sameynayay gobollo fara badan oo ka tirsan waddankaas oo mar qura gantaalaha laga wada ridayay. Haddaba wakaaladda wararka la yidhahdo Faris ee hoos timaada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay markaa muwaadiniintooda u sheegeen inay digtoonaadaan oo ay qaraxyadan aysan wax kale u arkin, balse ay tahay arrin markaa lagu tijaabinayo gantaalahaas. Haddaba meelaha gantaaluhu ayay laga maqlay oo tijaabadu ay ka dhacaysay, dhoolatuska uu ka socday, waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Kharam Abad, gobolka la yidhaahdo Laristan, Mahabad, gobolka la yidhaahdo, magaalada la yidhahdo Mahabad, gobolka la yidhahdo Kurdistan Algharbiya iyo Asafhan iyo caasimada Tahraan iyo bartamaha gobolka ku yaala yidhahda Kharasaan, dhinaca waqooyi bari ee waddankaasi Iiraan. Waay marka sheekada iyaduna dhulgariiraa dhac, waa la yaabay qaraxyada meeshaan xaalkan uma sahlana. Maalin cad ayaa gantaalaha wiifaya, tijaabo waaya laleeyay Iiraan. Markaasaa khalkhal fara badan dadkii galay, markaasaa markaa xaaladdu ma deganaa. Saakayna waa ka hadlay, haddana warkaas cusub ayaa soo baxay oo dadkii cabsi fara badan ayaa soo food saartay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybaha dambe. Waxaan ka hadlaynaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka Turkiga ayaa mar qura safar aan hore loo sii sheegin waxay ku tageen magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Tolow Suuriya maxaa ka jira? Turkigu ma caraysan yahay? Arrimaha ayaynu ka hadli doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno oo Isniin ah. Haddaba qaybatan dambe waxaynu kaga hadlaynaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga ayaa goordhow waxay tageen magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Wafdidan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaa qaybka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka Turkiga. Waxay la kulmayaan madaxda waddanka Turkiga, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta amniga. Ilaa hadda lama oga shir albaabada u xiran yihiin ayay wafdiga Turkigu kula jiraan madaxda Suuriya. Wixii ay ka shakiyeen Turkigu lama yaqaano, laakiin warar horudhaca ayaa soo baxay oo laleeyahay Turkigu waxay waqtigii ay u qabteen la gaaray qoladan Kurdiyiinta la yidhahdo Qasd, qoladaas inay isu soo dhiibaan dowladda Suuriya oo hubkooda soo wareejiyaan. Haddii ay dhici weyso arrintaana, in markaa qoladaa la weerari doono oo la duqayn doono. Qoladaa Kurdiska marka waxay cilaaqo hoose la leeyihiin, sida laleeyahay, Israa'iil ayay ku xirteen. Iyadaa marka waxay leedahay waxba hubkiina ha dhiibinina, ha dhiibinina.
Marka sheekadu halkaa aaday u culus tahay. Marka shirkii albaabada uu xiran yahay, wixii kasoo baxa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijka iyo galabnimo waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.